Waxaad arkaysaa dhalinyaro muraayadaha iyo miidiyaha u soo fuulaya, waxa weeyaan waxaan aan macno lahayn oo qabyaalad iyo kala qoqob iyo waxa weeyaan dhibaato iyaga dhexdooda. Waxaan leenahay waxaana ka waantoomaan leen. Waxaan isagana ugu baaqayaa xisbigii shalay talada dalka ka degaya Kulmiye, oo aad moodo inuu weli wado kicin bulsho, oo uu weli wado waxa weeyaan arrimo ku saabsan Buuni baa arkaya maalin hadlaya oo waxa weeyaan kicin bulsho ka hadlaya. Waxaan leeyahay, Buuniyow, war maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sool adaa ka soo cararay, maanta adaa ka soo cararay Sool. Inaad maanta cid ku canaanato, inaad maanta cid waxa weeyaan ugu hanjabto, inaad waxa weeyaan dhuumatay ahayde, inaad waxa weeyaan baraha bulshada aad mar labaad iyo mar saddexaad soo istaagto ma ahayd. Wallahi waan ku xishooday, waana nasiib darro. Ummadduna way aragtaa. Laba jirka maanta garanaya halka aad taladii dalka aad shalay kaga timi ayuu maanta jooga. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankii inay siyaasadda iyo waxa weeyaan arrimaha laga leeyahay insha Allah iyo gogosha nabadeed uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guuleysan doono. Madaxweyne, haddii wasiiradaad waanu kugu hambalyeynanaa sida wacan ee wanaagsan ee ay u shaqaynayaan, waad kugu hambalyeynanaa, waanaanu kugu garab taagana.